قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Nuur baan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay nuurkii Ilaahay oo markaa mithaal laga dhiibayey iyo sida markaa qaabkiisa uu markaa yahay. Qof allaala qofkuusan Ilaahay nuur u yeelin, nuur uma sugnaanin. Sidaa darteed baa nuurkaa waxaa laga helaabaa la yiri guryo Ilaahay uu idmay in la kor yeelo oo Ilaahay magaciisa lagu xuso subax iyo galabna. Waxaa ku tasbiixsada rijaalun, rag, laa tulhiihim aysan ka mashquulinaynin tijaaratun walaa baycun, tijaaro iyo beec labadaba, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, wa iqaami asalaati, salaada hagaajinteedana aan tijaaro iyo beec ka mashquulinaynin, iyo wa iitaa'i azakaati, sakada gudashadeedaba. Yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin, tataqallabu, ay gadgadoomayso, fiihi, maalintaa gudaheeda, alquluubu waalabsaaru, quluubta iyo absaartii indhaha, maalin ay si saaniya u istaagnaanaynin oo cabsi daraaddeed ay la gadgadoomayaan, maalintaasay markaa ka cabsadaan ragga. Nuurkii Alla marka lasoo tilmaamay iyo meesha laga helo, guryaha ayaa ku dhex jira. Yaa subax iyo galabba ku tasbiixsada? Rijaalun, rag buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, rijaashaasoo laa tulhiihim aysan ka mashquulinaynin tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, iyo beec labadaba. Tijaaro iyo beecba ma mashquulinaya can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa aan ka mashquulinaynin. Xataa mar allaala markay tijaaradooda safar ahaan ugu jiraan iyo markay beecooda ku jiraan oo tukaamadoodu joogaan, Ilaahay bay ku dhex xusaan subxaana wa tacaala. Faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kathiira. Wax badanna Ilaahay xusa buu Ilaah yiri, idinkoo dikri, idinkoo fadliga Ilaahay raadinaya oo ganacsigiina markaa ku dhex jira. Idan rijaashan markasta subax iyo galabba ku tasbiixsada guryaha nuurkaa laga helaya kama mashquuliyaan tijaaro iyo beecba can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, wa iqaami asalaati, iyo salaada oogideedaba. Inay salaada oogaan oo ay hagaajiyaan, dikriga Allana ay badiyaan, beec iyo tijaaro kama mashquuliso, iyo wa iitaa'i azakaati, sakada gudashadeedaba. Oo macnaha waxaa loola jeedaa salaaday hagaajiyaan, sakadana way gutaan, Ilaahayna way xusaan ayagoo tijaaradooda iyo beecooda markaa ku jira. Sababtuna waxay tahay yakhaafuuna yowman, maalin bay kaga cabsadaan, tataqallabu, ay gadgadoomaysa, fiihi, maalintaa dhexdeeda, alquluubu, quluubta, iyo wal absaaru, aragtiinta intaba. Aragyaalka iyo quluubaha maalin aysan si saaniya u taagnaanaynin oo cabsi daraaddeed ay la gadgadoomayaanay la ruxruxanayaan.
Maalintaasay markaa ka cabsanayaan. Liyajziyahum allahu, Ilaahayna wuu jaasinayaa kuwa axsana maa shaykan ugu fiicanoo camaluu ay camal qabteen. Axsana maa camiluu, waxay camal qabteen kiisa ugu fiican. Wayasiidahum, wuxuu u kordhinayaa kuwa Ilaahay min fadlihi, fadligiisa, deeqdiisii siyaadadiisan alle waa u kordhinayaa. Wallaahu yarsuqu, Ilaahay wuxuu arsuqaa man yashaau, qofkii uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Ilaahay qof allaala qofkii uu doono xisaab la'aan ayuu markaa arsuqaa. Sidaa darteed sababta kale waxyaabaha kale u baqayaan waxay tahay inuu Ilaahay abaalguday rabaan. Liyajziyahum allaahu, inuu Ilaahay ugu jaasiyow abaalguda axsana maa camiluu. Liyajziya, waa jaasinayaa oo waa abaalgudayaa hum kuwaasi allaahu Ilaahay axsana maa camiluu. Laba camal markay qabtaan, mata laba salaadood bay tugteen, midna aad bay u khushuuc fiican tahay, midna waxoogaa waxbaa ku malmalan oo ku dhex jira. Labadaba alla wuxuu uga dhigayaa tii fiicneed. Liyajziyahum allaahu, Ilaahay waa jaasinayaa oo wuxuu ugu abaalgudayaa axsana maa camiluu, kay camal qabteen kan ugu fiican. Wayasiidahum, wuxuuna u siyaadinayaa uu Ilaahay u kordhinayaa min fadlihi, fadligiisa iyo deeqdiisii siyaadadiisa. Intii ay shaqaysteen in ka badan ayuu Ilaahay siinayaa. Wallaahu yarsuqu, Ilaahay waa quudiyaa oo waa arsuqaa man yashaau, qofkii uu doona, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kufriyeyna acmaaluhum, acmaashooda ka saraabin, waa dhalanteed oo kale, dhalanteedkaasoo biqiicatin, meel bannaan ah ku sugan, yaxsabuhu, uu u maleeyo addam'aanu ka ooman maa'an biyo, xataa idaa jaa'ahu, ilaa uu markaa ka yimaada kii oomanaa saraabkii xaggiisa, lam yajidhu, uusan ka helin shay-an waxba. Wawajada allaahu, wawajada wuu hela allaaha, Ilaahay ayuu helayaa, agtiisa ayuu kaa ka helaya, cindahu agtiisa, fawafaahu, Ilaahayna waa u oofinayaa xisaabahu, xisaabkiisa. Wallaahu Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday degdegayso ayay ahaatay. Ilaahay xisaabtiisu waa miday degdegayso, dhaqso iyo sariic baa dadkii lagu kala xisaabayaa maalinta qiyaamaha. Dadka gaalada camalka ay qabanayaan hadduusan iimaan la socon, camal ka fiican wax qiima uu leeyahay ma jiro. Camal wanaagsan oo la qabta iimaan la'aan faa'iida ma laha. Ilaahayna qof allaala qofka camal fiican sameeya asagoon Ilaahay rumaysnayn, iimaan iyo ixtisaab baa inta badan lagu daraa. Haddii qofka labadaa laga waayo, camalkiisa jazii abaalgud ma laha. Wax allaala wixii abaalgud uu ka heli lahaa marka la tilmaamo, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahna, waxaa loogu abaalgudayaa adduunka intuu joogo. Waata Ilaahay tilmaamay, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an. Waxaan ka dhigaynaa boor mudaf ahoo la firdhiyey, laakiin adduunka loogu hormarina wixii khayr ah iyo wixii caafimaaday, wixii awlaaday, wixii xoolaa loogu siyaadina. Amaa xagga aakhiro, qof camal fiican qabtay laakiin iimaan aan lahayn wuxuu ku anfacayaa markaa ma jiro, waayo iimaankii camalka saalixa ma kala haraan. Waaladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo gaaloobay, acmaaluhum, acmaalahooda, camalka fiicanay markaa qabanayaan, ka saraabin, waa dhaandabagaalo oo kale. Saraabka waxaa loola jeedaa waa wirwirka qoraxda. Mar allaala marka dalcadii meel sare aad ka soo daadegayso, meesha kaa fog markay qoraxda iftiinkeedii wirwirkeeda ay qabato, qofku wuxuu u malaynayaa waxay biyo fadhiyaan oo kale. Kaasaa saraab la yidhaahdaa. Waa waxaan waxba ka jirin, waa dhaandabagaalo oo kale, ama waa wirwirka qoraxda iyo wax noocaasoo kalea. Ka saraabin waa dhalanteed oo kale dheh, biqiicatin, oo meel bannaan ah ku sugan. Saraabkaasoo biqiic iyo meel bannaan ah yaala. Yaxsabuhu, wuxuu u malaynayaa addam'aanu, kuwa ooman, midka oonka ka batayna, maa'an biyo. Meesha wirwirka qoraxdu ay ku dhacday ee saraabkii dhalanteed ka ah wax biyo fadhiya ayuu u maleeyaa. Saa darteed qof oomanoo dam'aan ah markuu biyo maleeya meel inay yaalaanna waa u degdegayaa. Xataa idaa jaa'ahu, ilaa uu yimaado meeshii, lam yajidhu, Asaguusan ka helin, heli maayo shay-an waxba. Meeshii saraabka ahaa iyo dhaandabagaalihii iyo meeshii markaa uu u malaynayay inay biyo fadhiyaan, markuu yimaado waa ebero. Lam yajidhu, ma helaya shay-an, wax uu ka helaya meeshii oo shay ah ma jiro. Wawajada Allaaha, Ilaahay ayuu helayaa, cindahu agtiisa. Fawafaahu, Ilaahayna wuu u oofinayaa xisaabahu xisaabkiisa. Wallaahu, Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya ayuu ahaaday. Metel kalaa laga bixinaa haddana dadka kaafiriintae Ilaahay inkiray oo diiday, haddana camalka fiican qabtay, camalkoodu suu noqonaya aw ka dulumaatin, ama waa mugdiyaalo oo kale. Camalkay qabanayaan waa mugdiyaalo oo kale oo fii baxrin, bad gudaheeda ahaatay, fii baxrin, baddaasoo lujiyin hir ah, bad oo hir badan leh, oo hir mataqaanaa ama mool ahoo bad aad iyo aad u hooseyso hir badan ah ayay la mid tahay. Aw ka dulumaatin, camalkay qabanayaan waa mugdiyaalo oo kale oo fii baxrin, bad lujiyin hir badanoo mool ah markaa ku dhex sugan. Yaqshaahu uu daboolay mawjun hir min fawqihi, hirkaa korkiisana mawjun hir kale uu daboolay min fawqihi, hirkaa labaad korkiisana saxaabun daruur ay ahaatay dulumaatun mugdiyaalo ah. Daruuruhu way kala iftiin ama mataqaanaa mugdi badan yihiin. Mugdiyaalo ku dhex sugan, saxaabun dulumaatun mugdiyaalo ahoo bacduhaa gobolkood fowqa bacdin, daruurtii mugdiga badnayd yaa haddana gobolkeed gobolka kale kor ahaatay. Idaa akhraja, hadduu bixiyo yadahu gacantiisa, lam yakad sigi maaya yaraaha inuu arko. Gacantiisa asoo mugdiyaalkaa ku dhex jira hadduu bannaanka usoo bixiyo, arki maayo ma ahee sigi maayo xataa inuu arko. Ma u dhowaanaya. Lam yakad yaraaha. Waman ruuxii lam yajcal illaahu, Ilaahay uusan u yeelin lahu asaga nuuran, nuur uu u samaynin. Waman ruuxii lam yajcal illaahu, Ilaahay lahu asaga nuuran, nuur uusan u yeelin, famaa lahu min nuurin, wax nuur ah uma sugnaanin. Acmaalaha ay kaafiriinta qabanayaan mar waxaa lagu miitaalay saraabkaa iyo dhalanteedkaa meel werwarkii qoraxdu qabatay biyo inay fadhiyaan loo maleeyo, oo nin ooman uu u maleeyey inay biyo fadhiyaan, markuu meesha tegayna waxba uusan markaa ku arkin. Saasay markaa la mid tahay. Mar kalena waa mugdiyaalo oo bad gudaheeda ahaaday, qof intuu badda dhex galay, baddaasoo dulumaad iyo mugdiyaalo ku sugan. Ow ka dulumaatin, acmaalaha ay qabanayaan kaafiriinta waxay la mid tahay mugdiyaal oo fii baxrin, bad gudaheeda ahaatay, baddaasoo lujiyin hir badan leh oo aad u mool ahoo hoos markaa jirta. Bad noocaasoo kale oo yaqshaahu uu daboolay mawjun hir min fawqihi, hirkaa dushiisana mawjun hir kale min fawqihi, hirkaa labaad dushiisana saxaabun daruur, dulumaatun mugdiyaalo ahoo bacduhaa gobolkood fowqa bacdin gobolka kale kor ahaaday. Wax ka mugdi badan ma jiro macnaha. Idaa akhraja, hadduu saaro uu bixiyo yadahu gacantiisa, lam yakad sigi maayo yaraaha inuu arko. Hadduu gacanta bannaanka u bixiyo, iska daa inuu arkee, xataa u dhowaan maayo oo sigi maayo inuu arko. Waman lam yajcal illaahu, qofkuusan Ilaahay u yeelin lahu asaga nuuran iftiin iyo nuur iimaan ah, famaa lahu min nuurin. Ilaa nuurkii waxaa ka maqan iimaankee, iimaankii nuurkiisaa ka maqan, adduunkuna way ku intifaaci lahaayeen. Gacantiisa xataa hadduu bannaanka bixin lahaa wuu arki lahaa, laakiin wuxuu u sigi waayey xaaladda Ilaahay ayaa nuur iimaaniya u yeelin. Qofkuusan Rabbi iimaan u samayninna, famaa lahu min nuurin, wax nuur ah oo u sugnaaday markaa ma jiro. Alam tara, miyaadan arag, ana Allaha Ilaahay yusabbixu inuu u tasbiixsado oo ay u tasbiixsadaan lahu asaga man fi samaawaati, man dhammaantii oo samaawaadka ku sugan iyo waalardi arladaba, waatayru iyo shimbirihiina Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Saafaatin, xaale ay yihiin kuwii simay oo taagay baalahooda, baalashooda ayagoo safay oo aada u taagay. Kullun ku kasta Qad calima, wuxuu og yahay, salaatahu wa tasbiixahu, salaadiisa iyo tasbiixdiisa wuu yaqaanaa buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Mid kastoo ayay ka mid ah shimbirihii haddaanu ka dhigno, kullun ku kastoo shimbiraha ka mid ah, qad calima kii og waaye salaatahu wa tasbiixahu wuu yaqaanaa. Ama kullun ku kasta oo samaawaadkii arlada ku sugan oo uunkaa Ilaahay ka mid ah, qad calima salaatahu, salaadiisa iyo wa tasbiixahu, waayo Ilaahay baa ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay caliimun waa Alla ku cilmi badan bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan addoommada. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii hanashadeedii, waalardi arlada, wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaana almasiiru marjicu ahaaday. Meesha loo noqonayo loo ahaanayo Ilaahay xaggiisa waaye. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay oo u sugnaaday samaawaadkii arlada waxa ku sugan. Ilaahay xaggiisa umuurtoo dhan ay u noqonaysaa. Alamtara miyaadan arag ana Allaha Ilaahay yusabbixu lahu, inay u tasbiixsatay u tasbiixsadaan ama ay nasahaan, ama Ilaahay inuu u tasbiixsado asaga man fi samaawaati waalardi, wixii samaawaadkii arlada ku sugan iyo watayru shimbirihiiba, saafaatin xaal ayin kubi simayo taagaya garbahooda. Kullun ku kastoo uunka Ilaahay ka mid ah qad calima salaatahu, wuu yaqaan waayo oo wuxuu og yahay uunka, wuu yaqaanaa salaadiisa, waa tukashada uu tukanayay, wa tasbiixahu. Wallaahu caliimun, Ilaahay Alla caliim ahoo ku cilmi badan waaye bimaa yafcaluuna. Ilaahay haddaa wuxuu garanaa haddii kale salaaday tukanayaan iyo tasbiixdooda, waayo shay kasta ma jiro ilaa Ilaahay bay nasahaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, idinkama fahmaysaan tasbiixdooda sida Ilaahay yiri oo kale. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, waalardi arlada, wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaana almasiiru, masiirka iyo laabashada iyo marjicu ahaaday. Alamtara miyaadan arag ana Allaha Ilaahay inuu yahay yusjii Allaha kaxeeya saxaaban, wuu kaxeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabka iyo daruurta Allaha kaxeeya inuu yahay. Alam tara ana Allaha Ilaahay ma arag miya oo miyaadan ogaanin yusji ka kaxeeya inuu yahay saxaaban daruur, huma intaa ka bacdina yu'allifu, huma intaa ka bacdi yu'allifu baynahu, yu'allifu kadib buu Ilaahay isku soo dumaayo. Mar allaala markuu daruurta kaxeeya meelaha looga baahan yahay oo Ilaahay uu ugu talagalay in roob ahaan ay uga da'do ayaa loo kaxaynayaa oo dadka korkooday markaa maraysaa ayadoo deg deg iyo sariic markaa u socota. Uma intaa ka bacdi yu'allifu, intaa kadibna Ilaahay wuu isku soo dumaa. Kadib buu Ilaahay isku soo dumaa daruurtii oo say u sii socotay yaa laysku soo dumaa oo hal meel ayaa markaa lagu soo kala aruurinayaa. Hal meel baa markaa laysugu keenayaa daruurtii ayadoo sidaa ah. Huma intaa ka bacdi yu'allifu, Ilaahay waa Allaha isku soo duma baynahu ay bayna asaxaabi, saxaabka baynkiisa ayuu Ilaahay isku soo dumayaa oo waa isku soo aruurinayaa. Huma intaa ka bacdi yajcaluhu, wuxuu ka dhigayaa rukaaman, kuwa rukaam ah ayuu Ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Rukaamka waxaa loola jeedaa mutaraakim, kuwa ahoo gobolkood gobolka kala saaran, kuwa markaa isdul saaranoo aad u weyn ayuu Ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Huma yajcaluhu rukaaman fatara alwadq, dhibicdii roobka ahayd baad arkaysaa yakhruju ayadoo baxaysa min khilaalihi, waxay kasoo dhexdhex baxaysaa daruurtii dhexdooda. Wayunazilu, Ilaahay waa dejiyaa min asamaa'i, samada xaggeeda, min jibaalin buuro. Buuro waxaa loola jeedaa waa barafka. Mararka gobol ka mida roobkii dhibicda ahaa yaa Ilaahay wuxuu u bedelayaa sidii buur oo kale, macnaha wax jaamid ahoo ishaysto baraf ah, fiiha barafkaa gudihiisana min baradin qabow uu ku jiro. Wax jibaal ahoo buur ah, buura buu Ilaahay soo dejinayaa xagga cirka ka soo dejina. Wadamada gobol ka mid ah ay si fiican markaa u arkayoo xaqiiqdii markaa u jeeda. Wayunazilu, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa min asamaa'i xagga samada min jibaalin buuro, waa barafkiiye, fiiha buurahaana min baradin qabow daran uu markaa ku jiro, qabow aad iyo aad u adag asagoo ah yuu Ilaahay ka soo dejiyaa. Fa yusiibu, wuxuu ku asiibaa bihi barafkaa man yashaau, qofkii uu doono.
Wadamada gobol ka mid ah iyo dadka gobol ka mida ayuu ku dul da'ayaa. Wayasarifuhu, wuxuu ka leexiyaa uu ka iilaa Ilaahay can man yashaau, qofkii uu doono xaggiisa. Yakaadu, wuxuu sigayaa una dhowaanayaa sanaabarqihi, sanaabarqihi waa roobka hilaaciisa, yadhabu inuu la tagaba bil absaari indhaha. Marka gobol ka mida waa biriqda iyo hilaaca iyo iftiinka ka soo baxaya roobka. Markuu hal mar intuu biriq yidhaahdo ummadda indhahooda uu ku soo baxo, cabbaar baa laga yaaba inuu qofku wax arki waayo. Horeyna ama way noo imaan doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala mathal noocaas ahna suuratulbaqaray noogu imaan doontaa. Hadduu Ilaahay dooni lahaa subxaana wa tacaala, aw ka sayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatun waracdun wabarqun yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min alsawaaciqi xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriina yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum. Indhahooda inuu dafo ayuuba sigayaabuu dhahay Ilaahay, kulamaa adaa'a lahum mashaw fiihi wa idaa adlama calayhim qaamuu. Haddii Ilaahay haddii mar kastoo iftiimana way soconayaan, hadduu mugdiyo way istaagayaan. Marka barqigii ayaa wuxuu sigaa inuu indhahooda iftiinkiisii markaa la tago. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa xaalada ummaddu ay gacanta ku hayaan ayna arkayaan iyo qaabka iyo hanaanka uu roobku u samaysmo. Sida uu roobku u samaysmuu Ilaahay noo tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaadan ogeyn amaadan arkin, ana Allaha Ilaahay yusji, inuu yahay macbuudkii ka kaxeeya saxaaban daruur, ka kaxeeya daruurta inuu Ilaahay yahay, huma yu'allifu, ka bacdina isku soo duma. Markay socoto way kala daaddaadsan tahay, intaa ka bacdi ayaa laysku soo aruurinayaa oo laysku soo dumayaa baynahu baynkiisa, waa saxaabkii baynkiisi. Huma yajcaluhu, Ilaahay intaa kadib wuxuu ka yeelayaa rukaaman, kuwa iska saarsaaran ayaa markaa laga dhigayaa rukaam, wax sidii buuro oo kale aad markaa moodo hoosna ka madow, biyaheedan laga yaaba inaad mararka gobol ka mida aragto. Huma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa, roobkii baad arkaysaa, waa dhibicdii biyaha ahee, yakhruju ayadoo ka soo baxaysa min khilaalihi, saxaabka gudihiisa, daruurtii rukaamka ahayd iyo wixii isku soo lasi saarsaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay da'do, dhibicdii ayaad arkaysaa oo kasoo dhexdhexbaxaysa. In badan markaad cirka fiirsa markuu roobku da'ayo waa suuragal inaadan arkin. Maca daalika indhahaagu ay markaa xamili waayaan, sidaa darteed ayuu ku soo dhacayaa agtaada. Markaasuu Ilaah leeyahay fatara, waxaad arkaysaa alwadqa, waa roobkii ama dhibicdiisiiyo, yakhruju ka soo baxaya min khilaalihi, saxaabka dhexdhexdiisa. Wayunazilu, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa min asamaa'i, xagga samada uu ka soo dejiyey, min jibaalin, jibaal waa buuro, fiihaa buurahaana ay ku dhex sugan yihiin, min baradin qabow, macnaha barafkaa loola jeedaa. Wadamada gobol ka mida aada loogu ibtileeyaayo Ilaahay subxaana wa tacaala cuquub ama canaan ahaan buu uga dhigaa. Marwuu iska soo degaa asoon wax dhibaataa ummadda gaarsiinin, markuu iska soo dego iska baaba'aa xilliyada gobol ka mid ah ayuuna markaa Ilaahay ku asiibaa. Wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin, heer waxaa la gaaraa la socon waayo, heer waxaa la gaaraa baabuurtu ay dhaqaaqi waayaan, heer waxaa la gaarayaa la adeegan waayo. Wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin, buuro ayuu Ilaahay ka soo dejiyaa, fiihaa min baradin, qabow uu ku sugan yahay, macnaha wax buur oo kale ah oo adagoo xoganoo qabow ah, barafkaa loola jeedaa. Fa yusiibu bihi, mar allaale markuu soo degaa lagu asiibaa roobka imtiqaana barafka ah man yashaau, qofkii uu doono. Fa yusiibu bihi, ilaa wuxuu ku asiibaa uu ku aadiyaa man yashaau, qofkii uu doono. Mar buu dadku eber ka dhigaa, baabi'iyaa, maruu mashaakil adag gaarsiiyaa. Sidaa darteed baa ciqaab iyo canaan ahaan Ilaahay qofka uu doono uu ku asiibaa. Wayasarifuhu, wuxuu ka sarfiyaa kana leexiyaa Ilaahay roobkii barafka ahaa can man yashaau, qofkii uu doono xaggiisa. Yakaadu, wuxuu sigayaa una dhowaanayaa sanaabarqihi, sanaabarqigiisa waa roobka hilaaciisa, yadhabu inuu la tagaba, inuu qaato bil absaari, aragyaalka indhaha inuu markaa dadku tiro ayaa mararka gobol ka mida uu sigayaa una dhowaanayaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaaladaasi marka waxay tilmaamaysaa suncada Ilaahay Awoodda Ilaahay, xoogga Ilaahay iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Intaasoo dhan bay markaa tilmaamaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay dadku inay markaa ogaadaan habka Ilaahay awooddiisa iyo sida uu markaa wax u samaynayo subxaana wa tacaala. Nuurkii Allahna loogaga soo sheekeeyey guryaha laga helo, guryahana waxaa ku dhex sugan buu yidhi Ilaahay oo subax iyo galabba ku tasbiixsada rijaalu rag laa tulhiihim aysan ka mashquulinin tijaaratun tijaaro walaa beyc iyo beecba can dikri illaahi Ilaahay dikrigiisa wa iqaami asalaati salaadana ooga ama salaada oogitaankeeda iyo hagaajinteeda aysan ka mashquulin tijaaro iyo beec, wa iqaami asalaati iyo wa iitaa'i azakaati sakada gudashadeedaba. Yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan raggaa yowman maalinta taqallabu ay gadgadoomaysa fiihi maalintaa gudaheeda alquluubu quluubta iyo wal absaaru indhahaba. Liyajziyahum allahu Ilaahay inuu jaasiyu sidaa u yeelay axsana maa camiluu waxay camal qabteen kan ugu fiican, wayasiidahum una kordhiyo min fadlihi fadligiisana uu ugu kordhiyo. Wallaahu Ilaahayna yarsuqu waa arsuqaa man yashaau qofkii uu doona bikayri xisaabin xisaab la'aan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna acmaaluhum acmaalahoodii acmaasha ay qabanayaan waxay la mid tahay ka saraabin sidii dhalanteed oo kale biqiicatin meel bannaan ah ku sugan oo yaxsabuhu uu u malaynayo ama uu u maleeyo addam'aanu midka ooman maa'an biyo maa'an u maleeyo xataa idaa jaa'ahu ilaa uu yimaado meeshii uu u malaynayo inay biyaha yaaleen lam yajidhu uusan markaa ka helin shay-an waxba. Wawajada allaaha Ilaahay ayuu helayaa, wawajada allaaha Ilaahay ayuu helayaa oo agtiisuu ka helayaa kaa cindahu agtiisa, fawafaahu xisaabahu xisaabtiisa ayuu Alle u oofin. Wallaahu Ilaahayna sariicu lxisaabi Alle xisaabtiisu ay degdegaysa ayuu ahaaday. Aw ka dulumaatin ama acmaalahoodu waa mugdiyaalo oo kaloo fii baxrin bad gudaheeda ku sugan, baddaasoo lujiyin mool ah hir badanna leh, yaqshaahu uu daboolay hirkaa mawjun hir min fawqihi hirkaa dushiisana mawjun hir kale min fawqihi hirkaa labaad dushiisana saxaabun daruur oo dulumaatun mugdiyaalo ah, bacduhaa gobolkoodna fawqa bacdin gobolka kale korkiisa ahaaday. Idaa akhraja hadduu bixiyo ee uu u saara yadahu gacantiisa bannaanka u soo bixiyo asagana mugdiga uu ku jiro lam yakad sigi maayo yaraaha inuu arko, inuu gacantiisa arka ayuusan sigaynin. Waman lam yajcal illaahu qofkuusan Ilaahay u yeelin lahu qofkaasi nuuran iftiin iyo nuur iimaan ah famaa lahu min nuurin nuur uma sugnaanin. Alam tara miyaadan arag ana allaha Ilaahay yusabbixu inuu u tasbiixsado ee uu nasaho man fi samaawaati samaawaadka cidda ku sugan iyo waalardi arladaba watayru shimbirihiina inay Ilaahay u tasbiixsadaan saafaatin weliba ayagoo ah kuwii safaaya oo taagayo simaya garbahoodii baalashooda. Kullun ku kasta oo Ilaahay uunkiisa ka mid ah qad calima wuxuu ogaaday salaatahu salaadiisii wa tasbiixahu tasbiixdiisa. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa Alla ku cilmi badan bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka hanashadoodii mulkigoodii waalardi arlada. Wa ila allaahi Ilaahay xaggiisa almasiiru marjica iyo laabashadu ay ahaatay. Alam tara miyaadan arag ama ogaanin ana allaha Ilaahay yusji inuu yahay Allaha kaxeeya saxaaban daruur huma intaa ka bacdi yu'allifu waa Allaha isku keena intaa kadib buu isku dumaa ila subxaana wa tacaala waa laysku soo aad-aadinayaa baynahu ay bayna asaxaabi waa daruurtii. Huma intaa ka bacdina yajcaluhu Ilaahay waxa uu ka yeelayaa rukaaman rukaan buu ka dhigayaa kuwo isduldul saaranoo sidii buuro oo kale markaa ah. Fatara alwadqa roobkii baad arkaysaa oo ama dhibicdii biyaha haydee roobka oo yakhruju baxaysa oo kasoo dhex baxaysa min khilaalihi. Daruurtii ama rukaamtii dhexdeeda saa uga soo dhex baxbaxaysa. Wayunazilu, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga samada, waa xagga koree, min jibaalin buuro, buuro xaggooda ayuu Ilaah ka soo dejiyey, waa barafe.
Fiiha gudihiisa min baradin uu ku sugay qabow ba'an oo aad yaad markaa u daran. Fa yusiibu wuxuu ku asiibay bihi, waa barafkaase, man yashaau qofkii uu doono. Cid allaala ciduu doono Ilaahay ku asiibaya, ama musiib ahaan baa loogu asiibayaayo. Mar allaala markay xumaanta iyo dembigii macaasida ay badiyeen ayuu Alla ku beegaa, taasaa lagu baabi'iyaa. Fa yusiibu bihi man yashaau wayasrifuhu wuxuu ka iilaa Ilaahay can man yashaau qofkii uu doono xaggiisa. Yakaadu wuxuu sigayaa ama uu u dhowaanayaa sanaa barqihi roobka hilaaciisu yadhabu inuu la taga bilabsaari aragyaalka indhaha inuu markaa la taga ayuu markaa sigayaa. Yuqalibu Allahu alleyla waannahaara ina fii dalika lacibrata liuli labsaari. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.